Aabbe ayaa ila dardaarmay, wuxuuna igu dhahay gabadhaas mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadaya.
Okay, aabbaha arrintiisa sidee kula tahay?
Way ila wanaagsan tahay midaas.
Okay, haddii aan isguursano sideed u aragtaa?
Waxba kama qabo.
Okay, aniga hamigaygaad ahayd, balse adiga kaama hadli karo.
Anigaba sidoo kale hamigayga ayaa ahayd.
Waa inaan mustaqbal wadaagnaa. Darta maxaa kuu dhimana? Anigii adiga waa kana, waa isguursanay, mustaqbal waan wadaagnay, laakiin waa ii dhunsaneed adi inaa i jecleed dhan mii sheegin.
Sideen kuugu sheegaa? Waan kaa xishoonayay soomaa.
Anigana waan kuu gabanaa, waan ku fiirin jiray, laakiin hadda waa faraxsantaha soo maahan?
Si fiican.
Okay, hadaf walba aad leedahay waad gaartay, waxa ku dhiman ma sheegi karo. Mustaqbalkaaga maxaa kaloo kuusii dheer? Hadafka kaloo kuusii dheer oo aad rabtay inaad yeelato ma ii sheegi kartaana?
Inaad caruur ii dhasho.
Waaw, waa hadaf aada u qurux badan. Hadeertaanba waan isguursan, waxaa isqabno waa un isbuucyo, wayna kuu gaari doontaa. Anigana hooyo qurux badan waa noqon doonaa, weliba mataano, wiili gabar. Adigana?
Wiilii gabar.
Laakiinse weligaa wiilaa jeclaan jirtay, gabar maxaa ku dooratana?
Sidee ku ogaatay?
Maxaa dhacay? Qof had jeceshahay qalbigiis maad ogaan weynaysaa? Adiga naxariisteydaa tahay, marnaba ma laga yaabo inaan kaa fogaado, laakiin adiga ma sheegi karo wixii dhici doono, balse waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Haddaba waan faraxsanahay, shalana waa murugeysnaa, berina farxadaa mid ka qurux badanaan rajeynaya inaan helno.
Waan heli doonaa.
Adiga saamaa u aamusnaanaysaa ilaa aakhiro?
Aniga waa ogtahay, hadalka iskuma fiicinin.
Aniga waan kaa hadal badanahay.
Dhaxalkeyga ila qaybsan kartaa.
Weliba inaan ku gaada iga filo. Waa qanacsantahan u malaynaa.
Hadda gaajo ahee, sabax quraac ii keen.
Okay xabiibigeyga, maxaa jeceshaan kuu soo sameeyaa?
Waxaa adiga jeceshahay jecla aniga.
Adiga waxaa jeceshaa mataqaanaa? Ilaa iyo hadeertaan hambeegar sid maa u jeceshaa?
Si fiican.
Anigana saad iisoo guursatay makuu sameynin, laakiin toddobaan ku jirnay, annaga maba sameyneynin cunto hadeertaan, laakiin jikadaana ii soo baxday.
Hadda dhaqsi bax, quraac ii keen.
Okay.
Gaajo xun ay hayso.
Hadeertaanaan kuu soo sameynaa.
Aday karis aaday u macaan tahay. Weligii ma haminin cunto noocan oo xaaskaaga kuu karisiyaa cuni, laakiin maanta aada u faraxsanaa, cunto aada u macaana.
Haddii aad guri mar hore yeelan lahayd, mar hore cuni lahayd, sooma?
Badan qaad. Santa.
Bibilaashka ka bilaaba. Oo caraf badanaa. Koonka iyo gumuska.
Okay, hadda waa bixi kartaa xaggayga fasax.
Baby, aniga waan sii baxayaa.
Okay.
Is ilaali, iskana taxadir.
Laakiin guriga waan ku cidlooday aniga.
Aniga ayaa ku imaanaya.
Insha Allah, kuleeto waxay weheliyo wuu iska imaan doonaa.
Insha Allah.
Waan rajeynaynaa. Okay, hadda waan kusii dhaweynayaa, soo mahan?
Baby, aniga waan sii baxay.
Okay, bye. Khayran kuu rajeynaa. Nabad iigu soo laabo insha Allah.
Insha Allah.
Wuu faraxsanaa markuu baxaayay. Talo ma dhici doontaa mar walba inaan sidaas isku ahaano? Waxaan jeclaan lahaa 100 sano hadda kadib inaan sidaas isku ahaano, laakiin macquul ma taha. Haa, laakiin midaas anigoo kaliya sameyn karo. Ma rabo inuu iga fogaado. Waan ku dadaali doonaa nolosheena inaan qurxiyo.
Baby.
Maxaa dhacay? Dhaqsaa imaatee?
Kambaniga aan u shaqeynaya meeshaan way ka wareegsadeen. Marka sidaas darteed ani shaqo fariisinaa lagu sameeyey.
Okay, hadda waa murugsantahay, soo maahan?
Haa.
Looma baahna inaad murugsanaatid, waayo adduunka isagaaba dhowr kalar u dhigmaayo. Mar walba kalar uu isku bedelaa. Maanta hadduu buluug yahay, beri cagaar uu isku bedelaa. Marka shaqo ka fiican aad heli doontaa. Waxba adiga ha ismurjinin.
Okay, babe.
Looma baahna mar walba inaad murugsanaato. Shalayto waad faraxsanayd, shaqo haysatay, lacag waad haysatay, maanta waad weysay. Beritana mid ka fiican tii hore inaad heshid macquul. Hal maalin oo shaqo la'aan ay kugu dhacda maaha inaad murugtid. Okay xabiibi, dhib ma laha midaas. Mar walba xaalad walba waa laga gudbaa, soo maahan? Haddii shaqa hadda la waayo, labadeena shala gacmaha is soo qabsane, aabbana wuu naga dhex baxe. Heerkaana labadeena keliya gaarne, cidnana ma gaarsiinin. Hadeertaana heerkan mid kasii sareeyaa gaaraynaa. Haddii adiga aad shaqo weyso, maahan inaad murugto. Anigaa laga yaabaa mid fiican inaa helo, waayo gacanteed wax badan ay ii taqaanaa, soo maahan?
Si fiican.
Dhib ma lahan, jaceylkeena ma rabo inuu musqaamo. Mar walbana waxaan rabaa sidaan si ka wanaagsan inaan isku ahaano ilaa aan ka gaboobayno, bakooradaha ka qaadanayno, ilmaheena xitaa inay nagu tusaale qaataan.
Okay.
Oo ayagana hadday guursadaan si aysan gurigooda aysan u duminin. Halka cunug oo guri yeesho, waxaan rabaa sidaan labadeena isugu gaboonoo kale inay nagu daydaan. Qaysii Laylo waa maqli jirta, soo maahan?
Mhm.
Qaysii Laylo, dadka cusub waa inay soo baxaan hadeertaan.
Sida aniga iyo adigo kale.
Okay, hadeertaan wax walba way dhamaadeen, soo maahan?
Haa.
Orod bax, soo qabeyso. Waan ujeedaa kuleela ku imaatay.
Okay.
Mar walba murugle maa ii soo shidmaysa aniga. Maxaan sameeyaa hadeertan? Isaga wuu murugsan yahay, laakiin ani agtiisa intaan joogo waxba igama maqnaa isaga, laakiin anigoo iga murugsan yahay iyo waxaan cuni lahaa iyo weliba waxaan xiran lahaa, laakiin looma baahna. Waan dareensanahay meel inuu ka gubanayo. Waxle waa inaan sameeyaa.
Haa mudan. Okay, haddaa ku imaana.
Wallaahi waa yaab. Koleeto waxaan sameey ma aqaano. Saakayto wuu kalahay, talow xaguu u kalahay? Asigana waxba iimuusan sheegin. Maxaan sameeyaana? Laakiin hadeertaan uuraan leeyahay. Sideen yeelaa? Murug kale maan usoo gelbiyaa? Inaan u sheego waan u baahnaan lahaa. Saaka waan u sheegi lahaa, laakiin maxaan u sheegaa? Wuu baxay. Talow maxaa dhici doona? Ilaahayow, waad ii jeedaa. Isagana nabad iigu soo celi, anigana kurbada isaaran iga qaad. Kurbo weyn ima saarna, laakiin isagoo kurbeysan ma arki karin. Anigana muruga ay qabanayso. Ilaahayow, isagana nabad iigu soo celi. Koleyta silic iyo dhibaatadu Marbay kala soclaadaan subaxyada qareerka, marbaa laga sifoobaa. Haddaad sanya dabadootana intaad surino soo xaabto, mar unbaan sarkaalnimo heli doonaa, nalana salaami doonaa, insha Allah waynoo gaari doontaa. Waxaan sameyn doonaa talo, Ilaahow nabad iigu.
Sidee tahay?
Waan fiicanaa, laakiin saaka xaggee u kalahdayna?
Saakay shaqa u socday, shaqa u orday.
Laakiin maxaa iigu sheegi weys? Maanta dhan waan kaa murugsanaya.
Ee waa hordaysa, inaa ku kiciyaa diiday beebsan waa.
Wadnaha ay xanuunaya, haddii aad timid waa Ilaahay mahadiis.
Shaqo fiican.
Maxaa haysaana?
Shaqa aada u fiican ayaan helay.
Waa waad iga farxisay. Soo shala hore kuguma sheegin ani. Wax walba waan kuu sheegay, laakiin adiga waad ismurjinaysay. Bal ka waran, 2 isbuuc gudahooda waaye, haddana guri waad dhisan kartaa, wax walba waad samaysan kartaa, adigoo keliya ismurjinaya.
Waxaasoo dhan wiilkayga nasiibkiisa ku helay.
Aha, laakiin maadan ogeyn taas, anigoo keliya hadda kuu sheegay. Saakayta waan kaaga farxinaa, laakiin waad ka lahday.
Saaki anoo iska jiifo aa shaqalay soo wacay, wiilkayga dartiisaan ay ku dhaceen. Wiilkayga nasiibkiisa bitiyo leeyaa. Wiilkayga wiilka adduunyada ugu wanaagsan uu noqonaa wiilkayga.
Okay, cunugaaga maxaa
Wiilkayga, haddaa adduunka imaadid, wax walbo aad jeceshaha ku sameynaa, insha Allah. Wax walba oo aad ku faraxsan tahay waa kuu sameynaa.
Wiilkaa gudaheygu ka dhaxalnaa. Aabba, aniga shukulaato may siinaysaana?
Haa aabe, xeebtaa kuu wadaa, dabaalaa ku barayaa, gaari xitaa waa ku baraa si loo wado.
Okay, wiilkayga su-aal ku weydiiya: aabba, aniga gawar walaalale ma jirtaayo ku dhah.
Maya, laakiin waa yeelan doontaa wiilkayga.
Ohay, waad maqashaa soomaha aabbaha wuxuu ku dhahay? Aabbaha markaad soo baxday waa ka aarsanaysaa maaha? Wiilkayga in wuxuu la ciyaaro rabaa.
Insha Allah.
Intuu walaal kale ka helaa adaa Walaal wey.
Bombalo sii ciyaari inta. Bombalo kusii ciyaaray wiilkayga, insha Allah.
May, may, adigo kula dheelaa, maxaa dhacay?
Haa, waa isla ciyaareynaa, xeebtaa aadeynaa, meelaha dalxiiska loo tagaa aadeynaa, meel walbaan tegaynaa, insha Allah.